Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamay meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaaba, habeen wanaagsan oo khayr qaba baan idin rajeynayaa. Meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirto, anagu habeen baan ku jirnaa, fiid baan ku jirnaa. Ilaahay waqtiyada ha idin hagaajiya. Sacd Allah awqaatakum fi kulli waqt xiisa maa kuntum. Waxaan intaa usoo galay dagaalka bilaabmay ee hawada. Waxaa caddaatay Al-Shabaab land iyo Somaliland dagaal hawada ay ku wada jiraan, inkastoo uu khaladkaa ay sameeyeen maamulkii Qurmiye uu wasiirka ka ahaa hawada Maxamuud Xaashi oo lagaga hoos baxay. Haddaba xaalku wuxuu marayaa iminka maanta allow rooye iyo allow roonaa, waa laysu babac dhigayaa. Cadaawadda ay Al-Shabaabland ilaa maali yoomadiin maalintii la isku darsaday ilaa maanta ay u qabto, hore waxay u bixisaa iyadoo laisku jiro qaldaan ummadda reer waqooyiga, iminka reer Somaliland iyo dhiga dheeraha ku keenay iyo Holandiis baa tahay iyo bay ahaayeen. Cadaawaddii ka dambaysana waa tii noqotay in la isbamgareeyo ee Hargeysa diyaaradda ka kacdaa ay iyada duqaynaysay, ee dadka laxaaqaya la leynayay, jeelalka laga buuxinayay. Waa cadaawad. Iminkana waxaa bilaabantay tii saddexaad. Somaliland baanu doonaynaa iyo reer waqooyi baanu doonaynaa iyo waa been. Hawadii baa laysku haystaa. Waxaynu ognahay ilaa 91-kii 18-kii Mey inaanay Al-Shabaabland wax shuqulo ay ku leedahay ama ka talisa ama ka shaqaysa aanay jirinin Somaliland. Somalilandna ay isku filan tahay. Markay gaari weydayna xaasadnimay sii bilowday dagaal hawada ah. Waxaa la soo saaray e visa ay leeyihiin diyaaradaha, iyadoo magac ku shaqaysanaysa aan jirin iminka, oo de waa Al-Shabaab land ee Soomaaliya wixii la odhan jiray waxay ahayd dukaan laba nin isku darsadeen oo reer Somaliland iyo reer kuwii Talyaanigu gumaysan jiray. Cadaawaddii ay hayeen iyo wixii afka laga sheegayay way iska socotaa, ifka u soo baxday ee doonayaan ummadda reer Somaliland inay ku khasbaan awood ay leeyihiin. Waanu leenaho Soomaaliya iyo waxaana la yidhaha annagaa ku talinoo beena, aanay waxba ka jirin, ina waxba kama jiraana. Al-Shabaab land waxay soo saartay malaa Soomaaliya waxbaa tidhaahaane waraaqay soo qorqorta ay leedahay hawada Soomaaliya annagaa xukumno, inaan e visa haysanin ima soo geli karo iyo diyaaraduhu sooma geli karaan. Somalilandna mid bay soo saartay ay leedahay bisha 10-keeda, bisha 10-keeda, bishan maanta 3 bay ahayd, 10-keeda Noofembar wixii ka dambeeya haddii e visa la weydiiyo diyaaradda e visa Ethiopian Airline iyo Al-Shabaab baasha maxay Fly Dubai iyo kuwii kaleba iyo wixii hawada soo marayaba, haddaanay awood ka haysanin ogolaansho Somaliland sooma geli karaan, sooma geli karaan hawada, garoonada iyadana sooma fadhiisan karaan. Waana la fadhiisinayaa, mana baxayaan mana kacayaan diyaaradda timaada. Al-Shabaab laanna waxay tidhi wixii aan e visa qaadan diyaaraduhu qaadin maayaan. Dagaalkaasaa bilaabmay cadaawadda ah ee la ficiltamayaa loo reeyi yaa loo roonaaya. Hore bay cadaawado u soo gashay, maantana waa tii ugu dambeysay. Afkana waxay ka sheegtaa walaalay nahaydo ay guurguurta waa arkaysa wuxuu ku hadlayay iyo kii fiqigan yidhaahaa reer Awdal qoriga qalinka ha dhigeen, qoriga ha qaateen. Laascaanood waxay ka samaynayeen. Waxaan leeyahay Somaliland baa ku adkaanaysa dagaalka ah, ayadaana ku reynaysa oo ku guulaysanaysa. Adduunkuna waa ogyahay inaanay xukumin diyaaradda yeeli weydaana ayadaa cirka roob koog, ayada baa cirka roob koog. Dalkana ummadda reer Somaliland way tegaysaa, Hargeysaana ka qaadanaysaa. Waxaan ku halkan ka farayaa fariin dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, meel allaala adduunka meelay ka joogtaba, inaanay e visa qaadan, joojiyaanna ilaa inta alternative dariiqo kale la helayo Oo diyaarad kale oo ogolo ay marayso ama kuwan ay ogolaanayaan. Waxay ku maqaalaa way ogolaatay Fly Dubai. Dubai waxaa diidan Ethiopian Airline. Ethiopian Airline iyadaa cirka roobkoog. Waa inaan laba goosanin gebigiinaba. E visaha ka noqda, laba intiinaba ka noqda inta oo dib dalka halkii aad joogtay ugu soo noqo ilaa inta la kala dhacayo, gees loo kala dhacayo. Insha Allahna innakaa ku guulaysanaya, reer Somaliland baa ku guulaysanaya, Al-Shabaab land kaga guulaysanayo. Wax xidhiidhoona dhex marayaana ma jiraan. Cadaawadduna halkii ugu xumayd bay maraysaa. Cunaqabateen iyo ummadda reer Somaliland in airportyada lagu xakameeyo oo derbiyada airportyada seexdaan bay maraysaa. Laakiin awalba dee tiele inooma dhigeen, waa kuwii diyaaradda yaa diyaaradda kugu rushaynayey ee cunaqabateynta kugu sameynaya, haldoorkaaga leynayey ee jeelka laga buuxinayey. Waxaa ka Fiqi la yidhaahayo kan cagabaruurkan ogaadeena ra-iisul wasaaraha sheegtaa Lascaanood ka sameynaya, waa arkaysi. Wax Soomaaliya la yidhaahana ma jiraan, waa Al-Shabaab land. Cid ay xukuntaa, gobol ay xukuntaana ma jirto. Puntland waa arkaysaan oo iyana waata mamnuucday. Jubbaland baa iyadana mamnuucday Ethiopian Airlines. Hadda waan idiin sheegayaa, gobollo kaloo teegi karaana dee ayakay u taallaa, laakiin Somaliland dib dambe usoo fadhiisanayaan ma jiro. Ta e visa waxaa la sheegaya lasoo malmaluuqe, ay Al-Shabaab lasoo malmaluuqday qaadanaya. Waxaan uga digayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteedba oo aan farayaa, shilin aad ka bixisaan e visa iyo inaanu jirin. Waa dagaal aan waxba layskula hadhin baa la marayaa imika. Kii dhulka iyo siyaasaddii adduunka oo laga adkaaday, hawadii bay imika damceen inay awoodda keliya is yidhaaheen waa leedihiin. Waxa weeyaan waa e visaha, kaasina mid shaqaynaya maaha. Waxaanu soo afgo-ayaa 10-ka Disembar, Nofembar baan u jeedaa, Nofembar bishan maanta saddexdaa 7 cisho dabadeed buu soo afgo-aya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meela joogtaba, suga 10-kaa cisho. E visa aa qaadataan ma jiro, shilin aad siisaan Al-Shabaab laanna ma jirto. Dhulka Ilaahay ha gooyo, wax laysula hadhayaa ma jirto. Yaa waxa laysula hadhayaa ma jirto. Cadaawadu way inoo bilaabantay. Waxaa kaloo halkan uga soo sheegayaa dad le ka hadlaya oo de waxa ay ka hadlayaan iyo halka ay ka hadlayaan ee Mandhakle aynu ognahay, meesha Mandhakle aynu ognahay, oo leh maamulka Waddaniya Cabdiraxmaan Cirro laga hoos baxay. Yaa saxeexay? Miyaanu Qurmiyo saxiixin? Kuwii lagala hoos baxay miyaanu Qurmiyo ahayn? Maxaa ugu meeraysanaysaa iyadoo iswada og oo qofkaad ogtahay waxa uurkiisa ku jira, anna uu ogyahay waxa uurkeyga ku jira, buu haddana doonaya inu meel kale kaaga soo wareego? Qaar baa waxay ku lahaayeen maanta, awalba waa tii lagu tegaya, maxaa xun, maxaa xun? Dee wixii baa cadaawaddii baa sii ballaaratay. Waa wixii aad dhigteen ayaxtago eela reeb baa la yidhi, waa wixii aa abuurteen. Yaa eeshii aa ka tagteen baa soo ifbaxday. Waase laga adkaanayaa, waase laga adkaanayaa. Waayo sirmaqabaan loo sahana baa la yidhi. Waanu shaqaynayaa wasiirku iyo maamulkuba. Wasiirka duulista hawadu wuu shaqaynayaa. Waa kaas intaas waxa meel walba waa kaa soo xidhay, waana la kala baxayaa, bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay dagaal u diyaargarowdo, mid dhaqaale, mid qori, mid af iyo nooc kastuu yahayba, mid siyaasadeed. Hadda waan idiin sheegayaa, yaa waa inaan dagaal ula diyaargarownaa oon meel uga soo wada jeesanaa Al-Shabaabland iyo waxa daba socdaba. Ma jirto wax dambe laysula hadhayaa iyo wax laysu qarinayaa. Ma khasab baa khasab nagula hadla? Dee idinkula hadli mayno, ma idin dooni mayno. Uf baanu idin nidhi, yaa uf baanu idin nidhi. Markii hore laba jeer baanu khalad samayna. Markaanu 60-ka idin baanu dadka idin moodaynay, aanu dad idin moodaynay baanu khalad samayna. Oo maamulkii markaa jiray, maamuladii markaa jiray ee 60-kii ay khalad sameeyeen iyo baarlamaanka iyo guddidii markaa ka talinaysay. Jiimankan imika kacay ma ogolo waxaa. Mar labaadna Qurmiya khalad sameeyo, hawada ku wareejiyey. Wayse ilaa waqti, wax walba waqti bay qaadanayaan, yaa waqti bay qaadanaysaa. Dagaal u diyaargarooba, mid dhaqaalaha, mid siyaasada, mid qoriya, nooc kastuu yahay, nooc kasta uu yahay u diyaargarooba.
Wax laysula hadhayaa ma jirto, wax laysula hadhayaa ma jirto. Markaa sidaas weeyaan, waan idin wada salaamayaa. Fariinteenna, fariintaana qaadoo meel walba gaadhsiiya in ilaa bisha 10-keeda la sugo oo qofna aanu goosanin e-visa qaadanin. Waa la kala baxayaa, bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.